Muslimiinta meel walba ay kasoo jeedaan oo muslim ah, qof walboo la imaado kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, waa walaalo. Waxaana ka xaaraam ah hadday walaalo yihiin in ay ku dhaqmaan saddex waxyaabood oo Ilaahay iyo Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam naga xaaram yeelay. Waa qofka dhiiggiisa xaaraam ayuu ka yahay qofka kale muslimka in uu daadiyo. Waxaa kale xaaraam ka ah maalka qof kale muslim oo leeyahay inuu xoog ku qaato. Waxaa kale xaaraam ka ah qabiilkiisa in uu wax ka sheego oo durduro. Xadiiska kale oo Muslim soo warinayo oo ah xadiiska 43aad wuxuu leeyahay: Ilaahay ma fiirinayo jirka si walba oo u qurux badnaada asigoo abuura xitaa, iyo ma fiirinayo maalkaaga wax kasta ah haysa, ninka adduunka ugu hantida badan haddaad tahay xitaa. Keliya wuxuu kaa fiirinayaa qalbigaaga iyo acmaasha aad samaynaysid bisoo kaa fiirinaya. Maantana qulubteena ayaa naga xun. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuulu Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: المسلم أخو المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله لا ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم.
Caruur ah dhammaantood waxaa u dhashay Khadiija ilaa Ibraahim mooye. Nabilah Maxamed ilmaha u dhalay mid wiilkii koowaad oo ku xirtay waxaa la yidhaahdaa Qaasim. Nabilah Maxamed naaneystiisana waxaa la yidhaahdaa Abulqaasim. Akbar awlaadii Nabilah Maxamed awlaadda uu dhalay midka ugu weynaa wuxuu ahaa Qaasim. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wabihi yukna, asigana waxaa lagu naaneysayay Abilqaasim. Tuwafiya, waxaa la oobsaday, wahuwa tiflun bimaka. Qaasim waxaa la oobsaday asigoo cunug yar ah, waxaana lagu oobsaday magaalada Maka. Midka labaad waa Cabdullah, wayulaqab, waxaa loogu naaneysaa bidaahirad, kii daahirsanaa, wadayiibati, ee diibka ahaa. Welida waxaa la dhalaa Cabdulaahi bacda nubuwati, nebinimada kabacdi. Wamaata, wuxuu dhintay, saqiiran, asigoo cunug yar ah, bimaka, magaalada Maka ayuu ku dhintay. Midka saddexaad Ibraahim, wa ummuhu, hooyadiisna Maariyatulqibdiya, Maariya ayaa la yidhaahdaa. Welida waxaa la dhalay bacdulhijrati, Nabilaahi Maxamed magaalada Maka markuu ka hijrooday kabacdi ayaa dhalay. Wamaata, wuxuu dhintay, wahuwa tiflun, asigoo cunug yar ah, bilmadiina, magaalada Madiina ayuuna ku dhintay. Midka afraad Zaynab. Akbar banaati Nabilaahi Maxamed gabdhaha u dhalay mid ugu horeysay ayay ahayd. Wa zawjatu, ninkeedana saxaabiga la yidhaaha Bilcaas binu Rabiic ayuu ahaa. Tuwafiyad, waxaa la oobsaday sanadkii jirada markuu ahay 8 ayaa la oobsaday ayadana. Midka shanaad Ruqiyatun, Ruqiya ay ahaad. Wa zawjatuhu, ninkeedana Cusmaan binu Cafaan ayuu ahaa. Wahajarad, way la hijrootay, macahu, macigiisa ayay la hijrootay, ilal Xabashata, Xabasho ayay kula hijrootay. Tuwafiyad, waxaa la oobsaday hijrada markay ahayd 2 ayaa la oobsaday ayadana. Midka lixaad Umu Kalsuum. Tasawajaha wa Umu Kalsuum, Kalsuum ay ahaatee. Tasawajaha, waxaa guursaday Cusmaan binu Cafaan bacda Ruqiya. Ruqiya markay dhimatay kabacdi ayuu guursaday. Saxaabigan la yidhaha Cusmaan binu Cafaan wuxuu guursaday laba gabdhood uu dhalay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sababta loo siiyana wuxuu ahaa mid diinta ku ad adag. Saas daraaddeed saxaabigaas waxaa loogu naaneys jiray Dunuuraan. Sidaas daraaddeed ayuu ku guursaday laba gabdhood ayuu dhalay Nabiyullaahi Maxamed. Markii ay ka dhimatay wuxuu yidhi: mid saddexaad haddee ii joogi lahayd waan sii lahaa. Walam talid, waxna uma dhalin. Wamaatad, way dhimatay, sanatan, hijirada markay ahayd 9 ayay dhimatay.